Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii sagaalaad oo ka mida risaaladii Saxiixu lqasas annabawiyi lisheykh Abu Isxaaq Alxuweyni, xafidahu llahu tacaala. Alqisatu athalaathuuna, qisada 30aad, marwiyatun can Abi Hurayrata, Abi Hureyre ayaa laga wariyey, radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi, sala allahu calayhi waaalihi wasalama: lam yakdib, ma been sheegin, Ibraahiimu, Ibraahiim, Ibraahiimkii annabiyu ee nebiga ahaa, Nebi Ibraahim, calayhi dushiisaa ku sugnaata assalaamu nabadgelye, qatu weligii, ilaa halaatha kidbaatin, saddex beenood maahane, ama kadibaatin, saddex beenood maahane, hintayni, laba beenood oo saddexdaa ka mid ah, fii daatillaahi, Ilaahay dartii ayuu u sheegay. Tan koowaad waxa weeye qowluhu, oraahdiisa uu yidhi: innii anugu saqiimun, waa xanuunsanaha. Tan labaadna wa qowluhu weeyaan uu yidhi: bal facala, waxaa sameeyey, hu arrinkan oo burburinta ah, kabiiruhum, asnaamta kiyoodii ugu weynaa, haadaa ee kan ah. Wa waaxidatan, hal xaboo saddexda beenood tii ugu dambaysayana, fii sha'ni Saarata, xaaskiisii Saara arrinkeeda ayuu ka sheegay oo ay ku saabsanayd. Macnaha iyada kamuusan sheegin, arrinkii ayada ku saabsan unbuu ereyga u isticmaala. Fa innahu, Nebi Ibraahim, qadima, wuu soo galay, arda jabbaarin, nin kaafir ah oo digtaatoriya dhulkii buu soo galay. Walxaal macahu, la jirankiisana ay tahay, Saaratu, Saaro, waa xaaskiisii. Culimmada gobol baa waxay leeyihiin ninkaa boqorkaa Masar buu haysan jiray. Qolyana waxay leeyihiin Masar ma haysan jirin, Urdun buu haysan jira oo joogi jiray. Wa kaanat Saara waxay ahayd axsana annaasi, dadka qofta ugu quruxsan bay ahayd, aad bay u qurux badnay. Fa qaala Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi lahaa, xaaskiisii: inna haadaakan aljabbaara ee qasbitaan badanaha oo dadka khasba, in yaclam, hadduu ogaado, annaki adugu imra'atii, xaaskaygii inaad tahay, yaqlibnii, wuu iga ka adkaanayaa, calayki, dushaada. Laba qof oo qariib oo musaafiriinaan naha, hadduu ogaada inaan anugu ku qabana, wuu iga kaa xoogayaa. Fa in sa'alaki, hadduu ku weydiiyo uu ku yidhahda ninkan maxaad isu tihiin, fa akhbiriihi, waxaad u sheegtaa, annaki adugu ukhtii, walaashay inaad tahay, walaalaan nahay ku dheh. Culimmadu waxay leeyihiin maxaa farqiga u dhexeeya inay tidhaahdo walaalaan naha iyo inay tidhaahdo xaaskiisii baan ahay oo wuu i qabaa? Dhaqankiisaa wuxuu ahaan jiray haddii qofta dumarka ahi nin qaba ula socdo, ninka wuu dilaya. Laakiin qofta dumarkaa ninka la socda hadduusan ninkeedii ahayn, hadduu ayada ka helana inuu ayada faraxumeeyaa laga yaabaa, laakiin ninkii uu badbaadiyo. Fa innaki adugu ukhtii, walaashay baa tahay, fil islaami, islaamka dhexdiisaadna walaal igu taha. Oo haddaad hadda tidhaahday Nebi Ibraahim waa ninka waa walaalkay, been maadan sheeginoo walaashay islaamnimo ku walaalownay baa tahay. Waa midda labaadee, fa innii anugu laa aclamu, ma ogi, fil ardi, dhulka dhexdiisa, musliman, ruux muslima, hayrii, aniga iyo wakayruka, adiga maahane. Wax ruuxa oo muslim oon aniga adiga ahayn oo saaka dhulka dushiisa aan ku ogahay lama arko. Oo Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay fa aamana lahu Luut, Nebi Luut inuu Nebiyullaahi Ibraahim rumeeyey. Halkaana Nebi Ibraahim wuxuu leeyahay aniga Saaraa la arkaa wax muslim oo maanta dhulka dushiisa ku sugan. Waxaa marka suurtowda meesha marka ay joogaan Luut inuusan joogin baa suurtowda, kabacdi inuu rumeeyana waa suurtagal. Falamaa goortii dakhala uu Ibraahim soo galay ardahu, ninkii boqorka ahaa dhulkiisii, ra'aa boqor ra'aa waxaa arkay haa Saara bacdu ahliljabbaari, ninkii digtaatooriga ahaa ehelkiisii gobol ka mid ah baa gabadhaan arkay. Ataahu, wuu u yimid. Fa qaala, wuxuu ku yidhi lahu, boqorkiibuu ninkii wuxuu ku yidhi ama qofkii: laqad qadima, waxaa soo galay, ardaka, dhulkaaga.
Imra'atun, qof dumar ah, taasoo laa yanbaqii aysan u habboonayn lahaa ayada an takuuna inay u ahaato la noolaato ilaa laka adiga maahane. Nin kale oy u suubato oo saaka dhulka dushiisa jooga lama arko. Fa arsala, wuu u cidiray, ilayhaa ayada xaggeeda, hala ii keenay buu yidhi. Fa utiya, waa la keenay, bihaa ayadii. Fa qaama, wuu istaagay, Ibraahiimu Ibraahiim, calayhi dushiisa ha ku sugnaata assalaamu nabadgelye, ila salaati, salaad buu u istaagay. Markuu arkay gabadhii in loo yeedhay ayuu Ibraahim salaad galay. Falammaa goortii dakhalat ay soo gashay calayhi dushiisa, lam yatamaalak, ismaba uusan hananba, maba u sii kaadin, an basata inuu fidiyey yaddahu gacantiisa ilayhaa xaggeeda, gacantuu la soo aado su u fara xumeeyo. Fa qubidat, waa la laabay, yadduhu gacantiisii, qabdatan laabid, shadiidatan ee daran. Gacantii baa kogtay ninkii boqorka ahaa. Markuu gabadhii gacantii la soo aaday, gacantii waa qallashay. Maxay la qallashay? Riwaayada Acraj baa waxay caddaysay, markay aragtay boqorkaani inuu rabo inuu fara xumeeyo bay waxay tidhi: Allah yowma in kunta taclamu annii aamantu bika wa birasuulika, Ilaahayow haddaad og tahay, waabaad og tahay inaan adiga ku rumeeyey, rasuulkaaga Nebi Ibraahimana aan rumeeyey, wa axsantu farjii ilaa calaa zawjii, xubintayda tarankana aan ka dhowray wax xaaraan ah, nin walba waan ka ilaaliyo aan ka ahayn ninkayga, falaa tusallid calaya alkaafira, ilaahu gaalka ha igu sallidin bay tiri, ilaahu gaalka ha igu sallidi. Riwaayo kalea waxay caddaysay oo riwaayada Acraj ayana ah, markuu gacanta la soo aadayey, fa qaamat, way istaagtay, tatawada' wa tusalli, ayadoo weysaysanaysa oo iyaduna tukanaysa oo Ilaahay xaggiisa u cararaysa oo baryaysa, salaad iyo weyso iyo barya isku darta. Marka Ilaahay bay ninkii ku dacweysay. Fa qaala, boqorkii wuxuu yidhi: udcii, ii bari, Allaaha alle, an yutliqa inuu ii sii daayo yaddii gacantayda, walaa aduruki, ku dhibi maayo. Maa gacantii waa i qallashaye, markaan kula soo aadaye Ilaahay gacantayda sideedii inuu igu soo celiyo Ilaahay ii bari, anna ballan waxaan kugu qaadayaa dhib dambe inaana kuu geysanayni. Fa facalat, way samaysa. Facaada, wuu ku soo noqday oo wuxuu damcaa haddana inuu faraxumeeyo. Markuu damcay inuu faraxumeeyo, fa qaama tatawada' wa tusalli, ayana waa istaagto, weyse iyo salaad bay isu diyaarisa. Riwaayaadka qaar baa waxay sheegaan inay tidhi: Ilaahay gacantiisa u sii da', waxaaban ka baqayaa hadduu gacanta iyo dhuuntu sidaa isugu dheganaadaan oo uu ku dhinto inay yidhaahdaan ayadaa dishay oo la ii raacdo, ilaahu marka uusan igu magac sheegan. Fa qabadat, way kogtay gacantiisii oo urursantay, ashadda wax ka darnaansho badan, min alqabdati laabitaankii alula ee hore. Fa qaala, wuxuu ku yidhi lahaa gabadhii, midla daalika, arrinkii kii hore markii hore ereygu ku yidhi oo kale uu ku yidhi: Ilaahay ii bari gacantayda inuu ii sii daayo laabantay, hadduu ii sii daayo wax dhiba kuu geysan maaye. Fa facalat, way samaysay. Facaada, wuu ku noqday. Fa qubidat, waa la laabay gacantiisii, ashadda wax ka darnaansho badan, min alqabdatayni labadii qabasho al-uulayeyni ee hore, labadii hore wax ka sii si ka sii daran baa loo qabtay. Fa qaala, wuxuu yidhi: udci llaaha, alla ii bari, an yutliqa inuu sii daayo yaddii gacantayda, falaki adiga waxaa kuu sugnaaday allaaha allana kugu sugnaadoo ballan ah oo aan kugu markhaatigelinayaa, allaa aduruki inaana ku dhibin oona wax dhiba kuu geysan. Fa facalat, way samaysay. Wa utliqat, waa la sii daayey yadduhu gacantiisii. Wa dacaa, boqorkiibaa wuxuu u yeedhay, alladii ruuxii jaa'a la yimid biha ayada. Horta ha la ii keenay bu islaantaa ninkii marka horeba keenayba. Fa qaala, wuxuu ku yidhi markuu u yimid lahu ruuxii: innaka adugu innamaa ataytanii waxaadun ii keentay un bishaydaanin shaydaan. Warnaag caadi oo qurux badan baan u qabay inaad ii soo wadide, shaydaan baad ii keentay buu. Gacanta aan la soo aadaba ee qallalayso. Walam ta'tinii ilamaadan imaan biinsaanin, qof bani aadama maaha waxaad ii keentay buu. Mar kastoon gacanta la soo aado gacantii waa ay kogaysaa, ayana waa tukanaysaa oo salaad bay gelaysaa oo weysaysanaysa. Fa akhrij, saar, haa ayada, min ardi dhulkayga ka saar bi, meel aan joogayaana ku arkin bi, idhaafiya. Wa actihaa, waxaadna siisaa Haajara, Haajarana sii.
Addoon uu lahaayoo Haajare la odhan jiray, addoontaasna si idhaafi buu yidhi. Dhulka aan joogo iyo meesha aan ka taliyana mar dambe kuma arki karo, si deg deg ah looga bixiyo. Tarxiil buu u qora. Qaala wuxuu nebigu yidhi: fa aqbalat, way soo qaabishay Saara, tamshii xaalo ay soconayso, Nebi Ibraahim bay soo qaabishay. Falamaa goortii ra'aa uu arkay haa iyadii Ibraahiimu Ibraahim calayhi salaam, insarafa, salaaddii buu ka baxoo ka soo gadoomay. Fa qaala wuxuu yidhi: mahyam, mal khabar? Warka keen, ii warrano, maxaad war haysaa, maxaad kala kulanta ninkii? Qaalat waxay tidhi: khayran, wanaag, macnaha khayr baan hayaa, wanaag iyo barwaaqaan wadaa. Kafa allaahu, Ilaahay baa iga celiyey, Ilaahay waa celiyey, yadda alfaajiri, ninkii faajirka ahaa xumafalaha ahaa gacantiisii. Wa akhdama, wuxuuna khaadim iga soo dhigay, khaadiman khaadim, shaqaalana waa isiiyey. Qaala Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: fa tilka, taas khaadimka laga soo dhigay oo Saare la soo siiyey, ummukum, hooyadiin weeye, yaa banii maa'i samaa'i, cirka biyihiisa wiilasheediiyow. Muxuu ka wadaa biyaha dadkii samada, cirka biyihiisa wiilashii ka dhashayow? Culummada gobol badan oo ka mid a waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa Carab. Carab haddaad tihiin, dad khaalisaa tihiin oo waxaad kulligiin ka soo jeedaan Haajaradii maalinkaa la soo bixiyey. Ra'yi labaad baa wuxuu leeyahaa waxuu ka wadaa yaa banii maa'i samaa'i, biyaha samadeeda kuwii ka dhashayow, dad reer baadiyahoo xoolo dhaqataahay ahaayeen oo ahlu mawaashi ah, xooluhuna waxyaalahay ku nool yihiin biyaha cirka ka soo da'a ka mid oo meelaha u galoo laga waraabiyo ay ku noolaadaan, dadkiina xoolo dhaqatada ahayow. Culummada gobol ka midna waxay leeyihiin cidduu ula jeedaa waa Ansaar keli ah. Ansaar odayaashay ku abtirsataana waxaa ka mid a nin Caamir loo yaqaano ibni Xaaritha, waxaana lagu neynaasi jiray maa'u samaa. Qolyihii marka ka farcamay buu Abu Hurayra la hadlayaa, wuxuu leeyahay Haajara waa qoftii maalinkaas addoon ahaan loo soo siiyey Saara, Nabi Ismaaciil bayna Haajara dhali doontaa. Haadaakani xadiidun, xadiid weeye, saxiixun efiyow, muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqa. Xadiidkan laba qodob baan ka ishaaraynaa. Qodobka koowaad waxa weeye, muxuu ina tusinayaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay mashruuc tahay al ukhuwa alislaamiya, walaalnimada islaamka. Waxay dadku walaalo ku yihiin islaamnimadaasaa walaalaynaysa. Adiga xaaskaagu walaalaad tihiin oo dadka islaamka ah oo daa'irada soo galay oo moorada islaamka ku jira kulligood waa walaalaha. Laba, xadiidku wuxuu ina tusinayaa oon ka faa'iidaysanaynaa sarbeebaha noocan oo kale in lala yimaado hadday duruuftan oo kale ku qabsato. Dadku waxay u qaadanayaan markay tiray ninkaasi waa walaalkay, laba walaalahoo wada dhashay, asaguna wuxuu ula jeedaa walaalnimadii islaamka. Saddexaad, xadiidku wuxuu ina tusinayaa oon ka faa'iidaysanaynaa in la isu ruqseeyey qofka daalimkaa mararka qaarkood oo jabbaarka ahoo dadka khasba axkaamtiisa in loo hoggaansamo hadday dantii kugu khasabto. Xaaskaagii ugu yeer buu leeyahay oo xaaskiisiibuu ugu yeeranaya, wuxuu sameeye ma yaqaano, waa dirqisan yihiin oo waa dhibban yihiin. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa oon ka faa'iidaysanaynaa qofka gaalka ahi hadduu wax ku siiyo, wixii uu ku siiyeyna xaaraannimo aadan ku ogeyn, waad ka qaadanaysaa. Addoon buu soo siiyey Haajare la yidhaahdo, addoontii bay qaadatay, Nebi Ibraahimna waa xaaraan muusan odhan. Bal culimmadu waxay u daliishadaan hadduu hadiyad kuu keena gaalku hadiyadda in laga qaadanayo, laakiin gobol culummada ka mid ah waxay leeyihiin hadiyadda wuxuu kuu siinaya waa inuusan kugu sabsabanayn. Hadday tahay wuxuu kugu sabsabanayo oo diinta islaamka kaaga saarayo, ma ka qaadanaysid, laakiin macruuf iyo ixsaan iyo wanaagaad isu gasheen iyo macaarif iyo aqoonnimo hadduu kugu keenay, laa ba's. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey mar haddaad tahay qof mukhlis ah, daacad ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa ka shaqeeya, awaamirtiisana u hoggaansamay, wuxuu ka reebayna ka haray, arrinkaasu wuxuu keenayaa dacwadaada in la aqbalo. Sidaa awgeed bay tiri: Ilaahu gacantiisa iga qabo, waan ku rumeeye, rasuulkaagaan rumeeye, xubintaydaan dhowro zina ka ilaaliyey, ilaw cadowga ha igu sallidi. Ilaahina waa ka aqbala. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey oan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay baa ku filnaanaya qofkii Ilaahay cibaadada u barax tira, ducadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala u barax tira. Ilaahay baa qofkaa ku fillaanaya camalkiisa saalixa sababkiis. Asxaabulqaar Oo hog ku soo dumay baan soo marra, camal saalixay Ilaahay ugu tawasuleen. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa dadka saalixiinta heewan wanaagsan Ilaahay inuu imtixaamayo. Imtixaankaasna waxaa ka dhalanaya darajooyinkooda in kor loogu qaadee, maaha inay nuqsaani ku imaanayso. Wuxuu xadiidku ina barayaa kurbo iyo mushkila hadday kugu timaaddo, arrimo culusi ku soo waajahaan, mafsacaya meesha loo cararaa inay tahay salaad iyo duca iyo Alla xaggiisa. Walidaalika nebigeenna waxaa ka sugan ambiyada Ilaahay markii dhibaata ku dhacdo waxay ahaayeen masaajidda iyo salaada iyo cibaadada kuwa u degdega, meel kale maysan milicsan jirin oo aadi jirin. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa weysada iyo salaaduba wax ummadda Nebi Moxamed khaas ku ah inaysan ahayne, ummadihii ka horreeyo muslimiinta ahaana weyse iyo salaad inay lahaan jireen. Taana xadiidku wuu ina tusinayaa. Xadiidkan rag baa waxay ku fureen shubahaad ay leeyihiin wax jira ma aha. Dhowr qodob bayna shubahooyinkaasi salka ku haysaa. Marka koowaad waxay yidhahdeen xadiidkan Qur'aanka Ilaahay buu ka hor imaanaya, nabinimada Nebi Ibraahim buu ka hor imaanaya. Abu Hureyrana waa wariyey yidhaahdeen oo Abu Hureyre goori u maagaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheega: wadkur fi lkitaabi Ibraahiima innahu kaana sidiiqan. Sidiiq inuu yahay runbadana baa Qur-aankii sheegay Nebi Ibraahim. Xadiidkanna wuxuu sheegayaa saddex beenood inuu sheegay. Qur-aanka Ilaahay marka wuxuu sheegay iyo xadiidkan wuxuu sheegay waa iska hor imaanayaabay yidhaahdeen, meesha ha laga saaray yidhaahdeen. Ragga sidaa maray waxaa ka mid ah Zamakhshari, waxaan ka wadaa Raazi, Fakhrudiin Raazi baa ka mid ah. Kitaabkiisa Mafaatiixu Lghayb buu arrinkaas ayadaa aada ugu fogaaday, wuu radiyey. Wuxuuna yidhi waxaa xadiidkan wariyey qolyo xashawiye ah, dadka ahlu sunnaha oo wanaagsan oo xadiidka nebiga iyo aayaadka sifaadka iyo axaadiidu sifaat sidooda ku wariyo xashawiye u yaqaanaa. Qur-aanka Ilaahina waa ka hor imaanayaa buu. Inaan Nebi Ibraahim baa been sheegay aan idhaahdo iyo ruwaad majaahilo waxay yihiin aan la aqoon inaan idhaahdo ayagaa been sheegay, waxaa fudud buu yidhi inaan kuwaanan aqoon aan idhaahdo been bay sheegeen. Kuwa aan la aqoonoo majaahiisha la sheegaya waa Abu Hureyre ragga ka wariyey. Xadiidkana Abu Hureyre keliya ma warin, Abu Hureyra wariyey, Anas ibnu Maalik baa wariyey, Abu Saciidin Alkhudri baa wariyey. Duruq badan buuna ku yimid xadiidku. Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkoodii Nasaa-ina way wariyeen. Marka Fakhrudiin Raazi halkaasu asagu mara, rag badanna waa ku ta'ahureenoo waa raaceen. Laakiin culammada muslimiinta waxay badankooda u badan yihiin, weliba khaasatan ahlu sunnaha, beenta Nebiyullaahi Ibraahim oo la sheegayo beennuba nebadiisa wax u dhimaysaa ma ah. Kow, Qur-aanka Nebi Ibraahim Ilaahay asagoo ka warramaya wuxuu sheega Nebi Ibraahim tulkiis inay u yimaadeen intuu asnaamtii ka burburiyey. Man facala bi haada, yaa arrinkan sameeyey markay yidhahan war aalihadayadii yaa sidaa ku sameeyey? Anta facalta bi haada, sidaan ma adaa ku sameeyey aalihadayadiioo burburiyey? Wuxuu yidhi bal facalahu kabiiruhum haada. Asnaamta intii yaryarayd buu inta burburiyey buu xabadkii kuwa yaryaraana baabahbu ka dhiga digaabbaasaha, kii ugu weynaana waa reeba. Markay u yimaadeen buu wuxuu yidhi kanaa laayey bi ku yaryaraa, ilaahyadiinna ii yaryaraa saaka ka tagoteen, ninka xasuuqo eber ka dhigay waa kan, ee weydiiya hadduu idinla hadli karo. Waxaad tidhahan waryaa asnaamta maxaad u lays? Maqori baa hadlahaya meel taagan. Markaasay baraarugeen oo ogaadeen wuxuu inuusan hadli karinba. Haddaad marka tidhaahda Nebiyullaahi Ibraahim baan hawshaa ka difaacayaa, aayaddan Qur-aanka Nebi Ibraahim asagaa dumiyey oo laayey asnaamtii uu burburiyey, maca daalika qori meel taagan buu leeyahay qorigaanaa laayey weydiiye. Warkaalana raac markii la yidhina waana xanuunsanahay buu yidhi, haa jira ay hayso saaka ma bixi karo. Wax xanuuna oo hayay oo hadda gooni loo sheegayna lama arko, isaga unbaa yidhi waa xanuunsanahay. Tan marka xaggee geynaysaan? Waxaa saddexaad, Nebiyullaahi Yuusuf walaalihiis oo u yimid oo aan garanaynoo noqday buu yidhi alaabtooda waxaa la dhex geliyo. Haddana rag buu ka daba dira, markaasaa wuxuu ku leeyahay ayatuha alciiru innakum la saariquun, tug baa tihin buu yidhi. Boqorka alaabtiisi baad wax ka soo xadeena, kaalaya. Waxay xadeenna lama arko, waa alaab asagu uu soo geliyo yidhi ha loo geliyo. Nebiyullaahi Yuusuf marka markuu leeyahay ayatuha alciiru innakum la saariquun, zanaadiqoy ma been buu sheegaya Nebiyullaahi Ibraahim? Nebiyullaahi Yuusufse ma been buu sheegayay? Jawaabtu waa maya, been ma sheegin.
Macaariid bay culimmadu u yaqaanaan iyo tawriya, sarbeeb bay u yaqaanaan. Wax qofkuna si u qaadanaya aad u sheegaysay, adiguna si aad ka wadid. Anugu waan xanuunsanaha, qof jiranoo tabcaanay kuwa haystaan. Bal facalahu kabiiruhum, inuu geedkaanu waxleeye uu sidaas ka waday ayagu u qabaan, asna si kaluu ka wadaa. Walaashay weeyaan wuxuu ula jeedaa walaashay muslimada weeye, ayaguna waxay u qaadanayaan walaal la dhalatay. Marka waa nina si ku yidhi, nina si u qaaday weeye. Qofkaanuna sibuu ka watay. Abuubakar iyo nebigoo soo hijroodoo wada socda, oo Abuubakar cirro badan oo ay ka muuqato, nebigaa ka da'weynaa, laakiin da'da muuqashadeeda Abuubakar baad mooddaa inuu ka da'wen yahay marka la arko, oo ay wada socdaan baa ninu u yimi. Markaasuu ninkan kula socdo muxuu yahay? Nebigu marka rabaa inuu badbaadiyo uusan u sheegin. Markaasuu yidhi haadin yahdiini ariiq, waddadu i tusinayaabiyo waddada. Nebigaa horreeya, Abuubakarra gadaal buu saaran yahay. War ninkan muxuu yahay kula socda Abubakar? Waddadu igu hanuuninaya, i tusinayaabi. Ninku wuxuu u qabaa safar baan ahay oo waddooyinkan uu kala tustusinhaya, waa kala yaqaanaa, waa daliil. Abuubakarra wuxuu ula jeedaa diinta islaamku igu hanuuninaya, waa rasuulkayga dhabtaha buu ula jeedaa. Culummada gobolkood baa waxay leeyihiin bixaddi daatiha beenta marra waxaa laga yaabaa inay ammaanaato, wax fiican noqoto, marna wax xun ay noqoto. Waxaa dhici karta runtu inay mararka qaarkood dhib soo jiiddo oo xumaato, mararka qaarkoodna waa fiicantaho, waa sida qaalibka ah. Amhilo iyo tusaaley keenaan. Waxaa ka mid ah nebi Ilaahay hadduu kuu yimaado, waa tusaale ahaan, oo yidhaahdo cadow baa i cayrsanaya, i badbaadiyo, gurigaaga i geli, oo aad guriga gelisi, oo cadowgii kuu yimaadaan oo ay ku yidhahdaan nebigii meeyi, soo gurigaaga kuma jiro. Waxaa waajib kugaa inaad been sheegtay, waa tidhahda kuma jiro. Weliba xataa waa ku dhaaran karta, wallaahi bilaahi saddex ilahi loogu dhaartay inuusan ku jirin baad leedahay. Wa ilaa haddaad tidhaahdo gurigu ku jiraa, waxaad noqonaysaa ruux ka shaqeeyey nebiga Ilaahay in la dilo. Qof madluum oo cararayaa kuu yimid, wari badbaadi buu ku yidhi, gurigaad gelisa, cadowgii cayrsanayaa kuu yimid, mee ilma saarin baad leedahay. Xoole ammaanaha laguu dhiibay oo lagu yidhi niyow xoolahan cadow baan ka baqayaa inay iga qaataana ii hay, xoolihii baad xajinaysaa. Daalimiintii baa ku yimid oo hebel xoolihiisii kee inaad dhacnaan rabnaayo, il iyo baal ma saarin baad leedahay. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa beentu inay mamduux noqoto, kaba fiicnaataba runta. Wax hadda nebinimada Nebi Ibraahim wax u keenayana ma ah. Aayadaha qur-aanka oo Ilaahay sidiiq ku sheegay waa sax, waa run badane. Ambiyada Ilaahayna tabliiqa ay dadka diinta gaarsiinayaan kama been sheegaan, si caadiyana Ilaahay baa uga ilaaliyay subxaana wa tacaala. Tan ayadaah la sheegahayana culimmadu waxay leeyihin waa sarbeeb. Xataa sarbeeb haddaan la odhan oo la yidhahdo waa beenna, duruuf iyo xaajaa keentay, naftiisuu ku badbaadinayey, marra xaaskiisuu ku badbaadinayey. Been aad naftaada ku badbaadinaysid ama walaalkaayoo muslima aad ku badbaadinaysidna shareecadeennu xataa waa qabtaa. Oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Moxamed ibnu Maslamu inta diray buu nin gaaloo ummadda dhibay oo Kacab la odhan jiray bii soo dil. Wuxuu yidhi waan soo dilahayaa, inaan sirana waa rabaa bii, inaan wax kaa sheegaan rabaa, laakiin waxaan rabaa inaad ifasaxdid, inaan adiga Nebi Maxameda wax kaa sheego saan asaga u dilo, ii fasax bi, fasax baa tahay bi. Ninkii Kacab ahaa intuu u tagay oo la iswaraystay oo yidhi ka warran ninkii Maxamed ahaa, war dhib baaban kala kulannay bi, xoola keenada unbuu nagu hayaa bi, waad ku daali doontaan bi, waa dhow uu idin cayrayn doonaa bi. Ninkaas si ugu sheekaynahayay oo ku hayay alla niyaho madaxaagu udgoonaayo dhunka iyo si ugu hayay, markii dambe kurku u dheereeyey waa dilay. Nebi Maxamed baa u fasaxay sal alla alayhi wasalam. Saxaabadii la dhibayey oo Maka joogtay oo Bilaaliya ka mid ahaayeen, Nebiyullaahi Maxamed intay u sheegeen bay ku yidhahdeen waana la dilo, waana la cadaaba maanta, ilaa markii dambeeta aan Ilaahay ku gaalownay, maxaan samaynaa? Iimaankiina ka warrama, qalbigayga waa fiicnaa baa laakiin carabka markaan cadaabka xamili weynay waa dhawaaqaynay, Ilahay baan ku gaaloobaynay. Hadday idinku celiyaanna ku celiyaba, gaalnimadii ku dhawaaqabi, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'in. Marka duruuf khaasaa keentay, dhaqan iyo caado u lahaana ma aha, ama sarbeeb baa lagu awilo culummadu ku fasireen. Haddii la yidhahda been caadi ay ahaydna, wax caadi oo iska bannaan bay noqoto, dhib iyo dararku haysta aad isaga difaacaysa. Abu Hureyre keligeena xadiidka ma orina, rag badan baa wariyey. Ninka la yidhaahdo Raazi oo hawshaan ayadaa awilayna oo diiday baan ka wadaa, keligeed maaha wuxuu diiday, qisooyin iyo axaadiid badan oo saxiixaynka ku soo aroortay buu gaashaanka u daruura. Sababtuna waxaa weeye wax kastoo caqligiisa ka hor yimaado axaadiista Nebi Maxamed gaashaanka u daruuraya, waa diidaya. Walidaalika baa Dahabi wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala, kitaabta ninkaas uu qoray balaayooyin buu ka buuxiyey iyo inxiraaf iyo aafooyin ayuu ka buuxiyey. Aakhirkiina waxaa la sheegaa xayaatadiisa ugu dambaysay inuu toobad keenay oo gabay dheer ka tiriya Nihaayatu Iqdaami Alcuquuli Ciqaalu uu leeyahay oo uu toobad keenay.
Alqisatu 31, qisada 31aad. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuul can Alxaaris, waxaa laga wariyay Alashcariyi radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama, in Allaaha alle amara wuxuu faray Yaxya bna Zakariya, Yaxyihii ina Zakariyaaha, bikhamsi kelimaatin, shan eray, shantaa eray oo yacmalu uu ku dhaqmaya bihinna ayaga, wa ya'muru uu faraya banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, yacmaluuna inay ku dhaqmaan bihinna ayaga. Waa shan arrimood. Nebiyullaahi Zakariyaw, shantaasaan adigana ku faraa Ilaahay ku yidhi, reer Bani Israa'iilna waxaad gaarsiisaa inay ku dhaqmaan. Wa inna Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa baa qaala wuxuu ku yidhi lahu Yaxya bnu Zakariya, ina Allaaha alle amaraka wuxuu ku faray bikhamsi kelimaatin, shan kelimood, shantaasoo tacmalu aad ku dhaqmaysid bihinna ayaga, oo wa ta'muru aad faraysid bihinna ayaga banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, yacmaluuna inay ku dhaqmaan bihinna arrimahaas. Fa imaa an ta'murahum, inaad adigu fartid oo farriinta Ilaahay kuu soo dhiibay aad dadka gaarsiisid, wa imaa an aamurahum, iyo in aan anigu faro, labadaa kala dooro. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, innaka adigu walaalle, in tasbiqnii haddaad iga hormartid bihinna arrimahan shanta ah, khashiitu waxaan ka baqayaa an ucadaba in la i cadaabo, aw yukhsafa ama la ila gooyo bii aniga, dhulka in la ila gooyo. Ilaahay farriinuu aniga ii soo dhiibay oo uu yidhi ku dhaqan ummaddana gaarsii, haddaan aniguna gaba adiguna aad gudbisid, waxaan ka baqayaa dhulka in la ila gooyo ama Ilaahay uu i cadaabo. Qaala Nebi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, fa jamaca wuu isu keenay Yaxye annaasa dadkii fii Beytilmaqdis, Beytilmaqdis buu isugu keena, xataa imtala'a ilaa masaajidkii uu buuxsamay Beytulmaqdis. Wa qacada ay fadhiisteen annaasu dadku cala shurufaati, bannaanka iyo meelaha taagtaagga iyo bannaankaasaa dadkii gabradeen inta masaajidka qaadi waayey. Qaala nebigu wuxuu yidhi, fa wacada wuu wacdiyey Nebi Zakariye hum dadkii, Nebi Yaxye, Yaxye bnu Zakariya dadkii ayuu waaniyey. Qaala wuxuuna yidhi, waa kan wacdigiiye, in Allaaha alle amaranii wuxuu i faray bikhamsi kelimaatin, shan kelimood, shantaasoo acmalu aan ku dhaqma bihinna ayaga, wa aamurukum aan idin fara an tacmaluu inaad ku dhaqantaan bihinna ayaga. Ulaahunna midda ugu horraysa shantaas, an tacbudullaaha Ilaahay inaad caabudaan weeye, oo walaa tushrikuu iidaan la wadaajin bihi billaahi alle shay-an waxba, inaad Ilaahay keligii caabudaan oo cibaadada u barax tirtaan, cidna iidaan wax ugu darin. Waa towxiidkii, waa ihbaat iyo nafyi. An tacbudullaaha waa ila allaahu, walaa tushrikuu bihi shay-anna waa laa ilaaha. Wa inna mathala man ruux tusaalihiis waxaa weeye ashraka la wadaajiyey billaahi alle, ruuxa Ilaahay shirkiga u sameeyaa wuxuu la mid yahaa ka mathali rajulin, sida nin oo kale, ishtaraa soo iibsaday cabdan addoon min khaalisi maalihi, xoolihiisa khaaliska ah oo xalaasha u ahayo asagu ulaabu ka soo iibsaday, bidahabin dahab oo wariqin ama fido, dahab iyo fidaad ninku soo iibsata addoon ah. Qaala markaasuu ninkii addoonka ahay uu soo iibsaduu wuxuu ku yidhi, haadihi tani daarii gurigaygu weeye, gurigaan anaa leh, wa haadaa kanina camalii, goobtaydii shaqada weeyaanoo waa meeshii layga shaqaynayey. Facmal shaqee, dukaankayga iyo baakhaarkaygaan iga shaqee, anaa iska leh. Wa addi ii soo gud ilaya xaggayga, wixii aad ka soo faa'iidid dukaankaygana gurigayga igu keen. Markaa waadix ma yahay? Nin adiga kuu shaqaynaya aad leedahay gurigaanna anaa leh, goobtii shaqadana waa tan, ka shaqee goobta shaqada, waxaan maanta soo heshidna caawa gurigayga igu keen. Ninkii muxuu sameeyey? Fa jacala wuxuu bilaaba yacmalu inuu shaqaynayo, dukaankiibuu tegaya, maanta dhan waxbuu gadaya, wa yu-addii laakiin uu u gudanayo xoolihii siinaya ilaa hayri sayidihi, ninkii asaga addoonka uu u ahaa cidaan ahayn buu galabkii xoolaha ku wareejinaya. Fa ayukum kiineebuu yasuruhu farax gelinayaa an yakuuna inuu ahdo cabduhu addoonkiisu kadaalika sidaas. Intaan addoonba la gaarin, dukaanka iyo baakhaarka aad leedahay maanta Nairobi ninka kaaga shaqeeya oo subaxii subaxa aroor hore inta fura suu u shaqaynaya, maqribkii inta qaada dukaanka kaasoo horjeeda ninka jooga yidhahda qaada lacagtan, muddo intee la eg baad ninkaasi adugu wada shaqayn kartaan? Badbaadidsa inseebuu kaaga badbaadi karaa ninkaas? Bangaani baad geenaysa, waa xiraysa.
Ama waa dili, waad khaarijin ninkaas, xoolahaygii buu dhacay, wuxuu ii soo wareejinahay oo dhan intaasay ahayd, dhib baad geysanaysaa. Qofkee raalli ku noqon lahaa? Waa qofna. Ilaahay inuu ku khalqay, khalqidda markuu asagu ku khalqayana cid Ilaahay ugu kaalmaysay ma jirto oo wax uga baahan yahay. Isagaa ku arsaaqa, noloshaada iyo geeridaadaba asagaa gacanta ku haya. Icaabud buu ku yidhi keligay. Inaad tidhaahda Ilaahu arsaaqadaan kaa sugayaa, abuurkaygana adaa iska leh, cibaadada laakiin wixii ah abootooyin iyo ayuuyooyin iyo awliyaa kula leh oo keligaa ma tihid, hawshu waa badan taha, arrinkaas waa dulmi. Sida awgeed buu shirkigu wuxuu noqday dembi ruux aadamaha uu gala, ruux dembiga ugu weyn buu noqda. Qofkee marka arrinkaa ku farxaya? Arrinkaas waa arrinka koobaad oo towxiid baan idinku baaqayaabi. Arrinka labaad, maya, kii koobaad baa weli socda. Wa ina Allaaha alle khalaqakum wuu idin abuuray. U fiirso, isagiibuu rabaa inuu usii waadixiyo. Wa rasaqakum wuu idin arsaaqa, falaa tushrikuuha la wadaajinina bihi asaga shay-an waxba. Arsaaqda cidna uguma dartaan oo keligii baa idin arsaaqa, khalqigiinna iyo ahaysiintiinna iyo abuurkiinnana asagaa leh. Cibaado markay timaadana keligii caabuda. Qodobka labaad, wa aamurukum waxaan idin farayaa bisalaati salaad. Fa idaa goortii sallaytum aad tukanaysaan, falaa taltafituuha milicsaninoo baallaha dhugannina. Iska ilaaliya inaad geesaha fiirisaan. Geesa fiiridku laba midunbuu noqon karaa: mid macnawi ah iltifaatku wuu noqon karaa, mid xisiyana wuu noqon karaa. Macnawi waxa weeye adoo salaaddii ku jira qalbigaaga inaad Ilaahay ka leexisidoo wax kale ku mashquushid, waa iltifaat aad Ilaahay iyo salaaddii ka jeensatay. Adoo salaaddii ku jira qalbigaagiiba ha jooga hadduu doonee, inaad qibladii ka jeensatidna dee salaaddiina waa kaa burtay, Ilaahayna waad ka jeensatay. Saddexaad, adoo qibladii u jeeda wejigana aan ka jeedin qiblada, inaad ilqooreedka wax ka fiirisid. Dadka qaar baad arkaysaa maanta dhan saas ku haya, qiblada u jeedaa, laakiin dadku saa ula raacaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, saasuu ku hayaa. Marka saasuu isha ula wareegaya, qibladiina kama jeensan. Nuqsaan baa salaadiisa gelaysa, wax maslaxaha keentay haddaysa jira. Laakiin maslaxa hadday keentay, matala adoo salaaddii ku jira shanqar baa dareentay, waxaa is leedahay war armu libaax yaha ama mas kugu soo socday, ilqooreedka inaad ka fiiriso waa kuu bannaanta. Ilmo yar baad ka baqaysaa dab meesha ka shidan iyo inuu wax ku dhaco, adoon qibladii ka jeensan inaad isha baasheeda ka fiirisid, arrinkaas waa banaan oo wixii maslaxaho dhan baana saas ah. Laakiin ayadoon wax baahiyi keenin dadka maanta o dhan sigiiska dhex maraya inaad indhaha la raacraacdin, arrinkaasi dhib buu kuu keenaya. Wa aamurukum waxaan idin farayaa bisiyaami soon. Wa inna mathala daalika kaa tusaalihiisu waxaa weeye qofka soomaya ka mathali rajuli nin oo kale, ninkaasoo kaanat macahu asaga la jirankiisa ay ahaatay suratun kiishad, fiihaa dhexdeeda ay ku sugan tahay miskun wax udgoon oo miski ah. Wa macahu ninkaa waxaa kaloo la jirankiisa ahaadoo la socda cisaabatun koox, kulluhum kooxda la socda dhammaantood yucjibuhu mid walba waxaa cajab gelinaya an yajida uu jecel yahay an yajida inuu helo riixahaa carafta meeshaa ka soo kankamaysa. Dad baad la socotaa, kiish baad wadataa, waxbaad wadataa, bac baad wadataa, miski baa kugu jira, carafta iyo udgoonka ka soo kankamaysaa dadka kula socdo dhan qof walba wuxuu rabaa inuu ursado. Wa ina asiyaama soonku atyabu wuu ka udgoon badan yahay cindallaahi alla agtiisa min riixi lmiski, miskiga iyo catarka iyo baraafuunka udgoonkooda. Soonka qofka sooman markuu calooshiisu ay marato uu gaajoodo, waxa ka soo baxayo urka ah baa Ilaahay wuxuu u beddelayaa inuu miskiga ka udgoonaado qiyaamada. Wa aamurukum waxaan kaloo idin faraya. Wuxuu soo faray towxiid iyo salaad iyo soon. Afraad wuxuu yidhi wa aamurukum waxaan idin farayaa bisadaqati sadaqo. Wa inna mathala daalika kaa tusaalihiisu waxaa weeye ka mathali rajuli nin oo kale asarahu ay qafaasheen alcaduwu cadow. Qofkaa sadaqada la baxayaa wuxuu la mid yahaa qof cadow gacanta ku dhigay. Wa qaamuu way u soo istaageen ilayhi xaggiisa, fa awthaquu way xidheen yaddahu gacantiisay ilaa cunuqihi luquntiisa ku xidheen, luquntiiyo gacantay isku xidheen. Fa qaala markaasuu wuxuu ku yidhi markay xidhxidheen, hal lakum ma idiin sugnaaday an afdiya inaan furto nafsii naftayda minkum idinka? Haddaan isfurtoo xoolo la baxo ma iska kaydaynaysaan? Markaasay yidhaahdeen haa. Qaala nebigu wuxuu yidhi fa jacala wuxuu bilaabay yuctiihim inuu siinayo alqaliila wax yar iyo walkathiira wax badan oo xoolo ah, liyafukka suu u fakiya nafsahu naftiisa minhum ayaga.
Marka qofka sadaqada bixinayaana naftiisa wuxuu ka fakiyey cadowgii shaydaanka aha buu ka fakiyey. Wa aamurukum, waxaan idin farayaa, waa midda shanaad oo ugu dambaysa, bidikrillaahi, xuska Alle, weliba kaiiran, in badan. Xus keliya ma aha, inaad in badan Ilaahay xustaan subxaanahu wa tacaala. Wa inna mathala daalika, kaa tusaalihiisu waxaa weeye, ka mathali rajuli, nin oo kale, dalabahu ay raadsadeen alcaduwu cadowgii, siraacan, si weliba deg deg ah. Cadow baa cayrsanaya oo ku raranoo cagta cagta u saaray, fii aaharihi, raadkiisa, xataa idaa ataa, ilaa uu ka yimid, calaa xisnin, dhufays, xasiinin, lamagalay ah. Say u cayrsanayeen buu wuxuu ka soo galay xarun lamagalay ah. Fa axraza, wuu ilaaliya, nafsahu, naftiisiibuu wuxuu ku ilaaliya, fiihi, xisniga dhexdiisiibuu naftiisa ku ilaaliyey. Meel ay ka galaan bay waayeen. Kadaalika, kaasoo kale waxaa la mid ah alcabdu, addoonku, laa yuxrizu, ma ilaalinayo, nafsahu, naftiisa, min ashaydaani, shaydaan kama ilaalin karo, ilaa bidikri illaahi, xuska Alle inuu haysta maahane. Waxaa shaydaan kaa badbaadin karaa waa un dikriga ilahi. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaah bay quluubtu ku xasishaa. Shantaa dardaaran ayuu Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya reer Bani Israa'iil u jeediyey, nebigaana inoo sheegay sala Allah alayh wasalam. Wa qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi markuu intaa sheegay oo Nebi Yaxya intaa ka soo sheegay: wa ana aniguna aamurukum, waxaan idin farayaa, bikhamsin, shan, amarani allaahu, Alla i faray, bihinna ayaga. Shan waxyaalood oo anigana Ilaahay i faray baan ummatulmuxamed ay anna idiin sheegayaa binebi Moxamed haddaan ahay. Midda koobaad, aljamaacata, midnimada ummadda islaamka inay midowdo oo ishaysato oo awooddoodu ay mid noqoto inaad ka shaqaysid intaad nooshahay. Inay kala burburto oo kala daadato oo dowlado kala noqoto oo maamul goboleedya u kala goodo intaad nooshahay ha ka shaqayn. Midnimada ummadda islaamka ka shaqee. Qodobkas labaad, wasamca, maqlid, in la ismaqlo, ilmihii la dhalay waalidkii uu maqlo, gabadhii la qabay ninkeeda ee adeecdoo maqasho, waxa weeye ardaygii macallinkiisii uu maqlo, qof kasta ummaddii madaxweynaheedii iyo ciddii xukumaysay iyo maamulkii la ateeco la maqlo, iyo wadaacati, in la is ateeco. In la ismaqlo ama la is ateeco waxaa shardi ah waxaa la iska maqlayaa ama la iska ateecayaa inay tahay wax daaca Ilaahay ah. Oo waalidka hadduu ku yidhahda diinta ka bax ama salaadda iska daah ama waxba ha soomin, ama madaxweynuhu uu yidhahdo maantan yaa la tukan, waa maalinkii waxa weeyaan xorriyadda la qaatae, salaaddana waa la iska cafiyey, ha la iska daayo, laga yeeli maayo. Iyo walhijrata, hijro, in la hijroodo. Maxaad ka hijroonaysaa? Hadda wakhtigii nebigu uu joogay Madiino, qofkii ree islaamoo ree Maka inuu nebiga usoo hijroodaa waajib ahayd intaan la furan Mako. Hadday Maka la furtay oo dhul islaan ay noqotay, qofkii maanta dhul gaala jooga, diintiisana aan xor u ahayn, dhibaatana ay haysatoo baqayo, diintiisa u baqaya, inuu dhul islaan u hijroodaa ku waajib ah. Qofkii dhul muslin jooga laakiin dulmi iyo dhibaato ku qaba, bidcadaa ku badan, shirkigaa ku badan, waxaa weeyaan diinta Ilaah baa lagula dagaalamahayaa, dadka noocaasoo kale ah qofkii inuu ka wareego meel sunnadu ku fiican tahay uu wareego, ayaduna waa qayb hijrada ka mid a. Wixii Ilaahay uu kaa xarimoo dhan inaad ka hijrootid waa qayb hijrada ka mid ah. Iyo waljihaada, jihaad in la kordhigayo, in la godo, alhijratu, aljihaadu, alsamcu, aljamaacatu, kulli la yidhahdo wada bannaanta. Iyo waljihaada, dagaalan, fii sabiilillaahi, jidka Alla lagu dagaalamo oo loo halgamo si kelimada Ilaahay u kor noqoto. Faman ruuxii faaraqa, faaruqa oo ka dhex baxa, aljamaacata, ummadda islaamka midnimadeeda, qiida shibrin, taaka wax la eg, khalaca, wuxuu siibay, al islaama, islaamku wuxuu ka siibay, min ra'sihi, madaxiisuu islaamka iska siibay. Islaamku waa iska bixiye qofkaasuu, sidii shaatiga iyo qamiis ahaan buu islaamka isaga siibay. Ilaa goormuu ka maqnaanayaa islaamku? Ilaa an yarjica, inuu ka noqdo maahane. Ilaa aad ka noqotid oo ummadda islaamka midnimadeeda usoo noqotid, islaamka aduguna waad ka maqanta. Waman dacaa, qofka u yeerta, ku dhawaaqa, bidacwa aljaahiliyati, jaahiliga habarwacashadiisii, tolbeelay, gumownay, yaa ree hebelah, ree hebel baana haysta, aan iska dhicinno, dadkaa la kicinaya. Marka aftahano siyaasiyiin inta la sameeyo oo lacag la siiyo wax buufinayaan, marka ummaddii bay marka waxay kicinayaan, xasaasiyad bay abuurayaan. Dadka noocaasoo sidaa sameeya oo qabyaaladda iyo anaaniyada iyo dad isku diritaanka u olo oleeyo ku dhawaaqa arrinkaas iyo tolbeelayay, Fa innahu ruuxaasi min juthaa jahannama, jahannamo dadka gelaya iyo jamaacadiisuu ka tirsan yahay. Iska ilaali marka qof muslimaata. Ummadda islaamkaahi waa islaam. Nebiyullaahi Ibraahim iyo Saara waxa isu keenay baa adiga dadka kalena isu kiinkeenoo islaamnimo ah. Walaashay muslimadaa tahay buu, hadduu cad yahay iyo hadduu madow yahay iyo haddaad kala jinsiyad tihiin iyo gobollo kala duwan haddaad kala degan tihiin, almuslimu akhulmuslim, muslim waa walaalkiisa qofka kaloo muslimka ah, laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Inaad marka adoo nin da' weyn ah waxa weeyaan aad u rarnaatid qabiil oo qoryaha u qaadid. Ramadaanka hadda kuwa dagaalamahaya soo ma jiraan? Markaasaa idaacadaha laga hadlaya, isla quman yahay, haddana annagaa guulaysanay, gacantaan ku haynaa, saasaan nahay, dagaalku wuu soconahayaa, ma gaban doono. Xataa la xishoon maayo, xishoodku waa laga tegey. Waxaa laakiin cajiib ah, raggan idaacadaha ka daryooy ka hadlahaya dagaalka kuma jiraan ayagu. Guryahooda la iska fadhiya, casiirkooda la iska cabahaya. Dhallinyaro iyo da'yar iyo dadaan aqoon badnayn baa inta waxa weeyaan la laabkiciyey baa liya ku dhammaada dabka. Ramadaankiina idinka idiin taallaahi gubda. Halkaasaa marka laga hadlaa. Ilaahay waa in looga baqa arrinkaas. Kuwa laakiin halkaa kusii dagaalamayana waxaa ka sii daran ninka halkaa isagoo joogo masaajidda safka hore ku jira waxaa la safan la janqaadahay. Maxaa maanta la sheegay? Ma inagaa guulaysanay mise ree hebel? War adigu yaata, man anta, yaa taa horta? Ree hebel maxaa kaa galay? Keligaa adoo ah adduunkaan timi, keligaa adoo ana waa ka tegaysa, keligaa adoo ahna Ilahay baad hor imaanaysa. Miyayna sidaa ahayn? Abshir Bacadle, Ilahay ha u naxariisto, baa wuxuu yidhi: "Qadarkaa iga heliyey qolama sheegteen bi." Markuu qabyaaladda Soomaaliyeed arkay oo waxay wadaan arkay oo wixii u cunumi weyday buu wuxuu yidhi: "Qadarka Ilaahay baa iga heliyo, hadda ree hebel baan waa la yaqaanaabi." Waana sax, qofku reer buu ka dhasha, laakiin haddaan qadarka Ilaahay jiri lahayn buu yidhi, weligay ree hebel baan hama sheegteen bi, qolama sheegteen buu. Marka waa in la iska ilaaliya arrinkaas, anaaniyadda noocaas iyo qabyaaladda noocaas oo laga waantoomo, bulshadana laga wacyigeliyo. Jahannamaad ku gelaysaa haddii kaleeto. Su-aashaa nebiga u fiirsa la weydiiyey oo muhimka ah, markii nebiguu yidhi qofkii qabyaalad u olo oleeyo dacwal jaahiliya hadday ficil tahay iyo hadday qowl tahayba la yimaada, jamaacada jahannamo gelaysuu ku jiraa. Qiila waxaa la yidhi: wa in saama, haba soomo, oo wasalla, ha tukado. Xataa hadduu tukado ama uu soomo bilaha Ramadaan soomo, ma tol beelayay isu soo baxayo reero isugu diray buu jahannamo ku gelayaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: wa in saama, ha soomo, oo wasalla, ha tukado. Riwaayo xadiidka lafdi kale wuxuu ahaa: wazacama annahu muslimun, uu ha ku andacoodo inuu muslim yahay. Mar hadduuba arrimaha ku dhex jiro jahannamuu gelayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Mar hadday sidaa tahay oo qabyaaladii la isu diiday, maxaa xala? Xaggee la aadaa? Maxaa la isugu dhawaaqa? Dadkan waxbay rabaane. Fadcuu, isugu yeera, bidacwa allaahi, Ilaahay wuxuu idinku yeeray yeeritaankiisi, alladii allahaasoo samaakum idinku magacaabay almuslimiina muslimiin, almu'miniina mu'miniin, cibaadallaahi addoommada Alle. Magacyadaasaad leedihiin baa lihi. Saas maaha. Dowladahan kala xirxiran oo meelaha lagu magacowday oo qabiil ahaanta la isugu laynayo Ilaahay ma ogola. Muslimiin, mu'miniin, addoommo Ilaahay. Kooxahan diinaha oo laftirkooda magacyada kala duwan sheeganaya oo maryaha kala duwan qaadanaya, cimaamad guduudan iyo tusbax cad iyo la kala qaadanahayo, kii cimaamad lagu arkay leeyahay kan ma ujeedaa, waa noocaas, waa quleheble. Kii tusbax gooniya lagu arkaan la yidhaha waa kooxeble. Oo wadaadada laftirkooda dhibka noocaas ay isku colaadinayaan oo asaga kooxdiisa iyo jaamacadiisa ciddaan ka tirsaneen uu arka lafcad inay toobin ku hayso, ayada laftirkeeduna waa dacwa aljaahiliya oo la isku colaadinayo oo la isku xiriirinaya. Ninka kooxdaada ka tirsan aad waxa weyn marxabaynaysid, shaaha wada cabaysaan, isxiriirinaysaan. Kooxibla ninka ka tirsanna markaad jidka ku aragtay aad kaga leexanaysid. War muxuu kaa galabsada? Xooluu kaa dhaca? Maya, masaajid hebel buu ku tukadaa, kooxiblu la shaha cabaa, kooxiblu ka tirsan yahay. Khata weeye arrinkaas. Marka urur diineed oo koox diineedna ha u olo olayni, mid adduunyo iyo kuwo maamul goboleedyana ha u olo olayni. Waxaad ka talisaa noqotaa maslaxada caamka ah ummadda Nebi Maxamed ruux isu keeno ka taliya. Haddaad wada awoodi weydid inta Soomaali tahay ka tali, haddaad wada awoodi weydid intaad dhex joogtid ka tali. Laakiin inaad noqotid fardi un koox u xirxiran, hadday khaldan tahayna la khaldama, hadday saxan tahayna la saxma, ayadaasna u tacasubo weligeed ayada un waxa wey u indhalaa, ayaan darro weyn baa ku haysata. Haadaakani xadiidun saxiixun, waa xadiid saxiixa. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo saaray, wanasaa'iyu, Abu Cabdiraxmaan Annasaa'ina, Cabdiraxmaan Annasaa'ina waa soo saara, Nasaa'i bibacdihi gebolki. Wa Axmedu, Axmedna wuu wariyey, wabnu Xibbaana, Ibnu Xibbaanna waa soo saara, walxaakimu, Xaakimna waa soo saara, wa saxaxa, wuuna saxiix yeela Xaakim.
Wa waafaqahu Dahabiyu, Imaamu Dahabina waa ku waafaqay sixadaas, wuxuu yidhi waa saxiix xadiisku. Wa qaala Tirmidiyu, wuxuu yidhi xasanun saxiix, waana xasan waana saxiix. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa qodobo dhowra. Kow waxaa ka mid ah Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye inay isa soo gaareen ayagoo laba nebi ah ay haddana wada kulmeen oo risaalada ay isku soo gaareen oo isku waqti ahaayeen. Horta xadiidku waa ina tusinaya. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey labadoodaba reer Bani Israa'iil in loo soo diray, laakiin Nebiyullaahi Yaxya geeridiisaa ka horraysay Nebi Ciise intii la kor qaaday, leanna Nebi Ciise ma dhiman, waa la kor qaada, bal rafacahu Llaahu ilayhi. Nebi Ciise marka dambeeyey oo ka dambeeyey geerida Nebi Yaxye. Markuu Nebi Yaxye geeriyooday kabacdi baa Nabi Ciisena la kor qaaday. Waxaana u daliilay culimmadu u daliishadeen xadiidka Abuu Hurayra oo Muslim uu wariyo, uu nebigu yidhi: walaysa beynii wa bayna Ciisa nebiyun, aniya Nebi Ciise wax nebiyu nooma dhexayn. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey inay suurtagal tahay, maadaama Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye isa soo gaareen, inay mucaasaroodaan, isa soo gaaraan hal nebi wax ka badan. Nebiyullaahi Luut iyo Nebi Ibraahimna sidaasoo kale isu soo gaareen. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey Yaxye oo Nebi Yaxye ah cabsida ku jiri jirta oo Ilaahay ka cabsan jiray. Fariintii loo soo dhiibay markuu Nebi Ciise yidhi anaa gaarsiinaya dadka, wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa Ilaahay inuu i cadaabo. Hadduu Nebi Yaxye Ilaahay ka baqayo, aniga adigu miyaynaan mudnayn ilaa Ilaahay ka cabsanno, wixii Ilaahay ina baray aan gudbinno, waxaynu barannay aan ku dhaqanno? Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise meesha ay ku noolaan jireen sheegnay inay isa soo gaareen, in reer Bani Israa'iil loo soo dirayna sheegnay, meesha ay ku noolaan jireenna ayana xadiidku waa inoo faa'iideeyo, Baytulmaqdis iyo halkaasay joogeen iyo bilaadu Shaam. Xadiidku wuxuu kaloo ina tusinayaa oon ka faa'iidaysanaynaa mu'miniintii reer Bani Israa'iil inay ahaayeen mu'miniin aad u tiro badan. Xaggee laga qaadanayaa? Markuu Nebi Yaxye yidhi muxaadaraan jeedinayaayo waan waaninayaa, masaajidkiibaa buuxsamay, masaajidkiibaa qaadi waayey, bannaankiisaasaa marka dadku fadhiyaanoo la dhooban yahay. Dad ahlu khayr ah oo tiro badan marka inay ku jireen oo mu'miniin ah oo khayrka dhegaysanaya, dacwadii ambiyadaasna ay waxa weeyaan dacwo naajixa noqotay oo dadku ay qaateen Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye, ayana xadiisku waa ina tusinaya. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyoon ka qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaa'icdiisoo dhan waxay ka midaysan tahay ambiyadii uu soo dirayey towxiidka, in Ilaahay keligii la caabudo, shirkigana la iska daayo, salaadda iyo soonka iyo sakada iyo sadaqada intuba inay jiri jireen Nebi Moxamed ka horna xadiidku waa ina tusinayaa. Waa laga yaabaa isku si inaynaan u tukan jirin, waa laga yaabaa sakada iyo sadaqada inaynaan isku si u bixin, laakiin inay mashruuc ahay sakada iyo sadaqada iyo salaadaba xadiidku waa ina tusinaya. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyoon ka qaadanaynaa oo waxyaalahan ka faa'iidaysanayna ka mid ah Ilaahay dikrigiisa iyo xuska Ilaahay la xusaayay inuu yahay xirsixir kaa ilaalinaya shaydaanka. Sidaa ogeed badi dikriga Ilaahay, wax ka fiicanood shaydaan isaga ilaalin kartaa ma i jirto. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa midnimada ummadda iyo jamaacada ummadda in la laasimo, tafaraaruqna la iska ilaaliyo, jihaadka islaamka in waxa weeyaan loo olo oleeyo oo laga qayb qaato. Kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn oo la gala waxaa ka mid ah qabyaaladda, anaaniyada, qoysnimo iyo faamilnimo ama kooxaysi in la isu laayo, dadkana la isugu diro, dunuubta waaweyn oo la galay iyaduna ka mid tahay. Alqisatu athaaniyatu wathalaathuun, qisada 32aad, can Ubay bni Kacbin waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: qaama Muusaa, Nebi Muuse istaagay, khatiiban xaaluu yahay mid u khudbaynayo, ka dhex khudbaynaya, fii Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Fa su'ila, waa la weydiiyey, ayu nnaasi, dadka keeba, aclamu, ugu aqoon badan? Nebi Muusow, dadka yaa ugu aqoon badan? Qaala wuxuu yidhi: ana, nin iga aqoon badan oo hooye ay dhashay ma jiray, aniga wey, waan ogahay. Fa cataba allaahu, Ilaahay baa canaantay, calayhi, dushiisa. Muxuu Ilaahay ku canaantay? Id waqti lam yurid, uusan u celin, alcilma, ogaalka, ilayhi, ilallaah. Waxaa la rabay inuu yidhahdo Ilahay baa garanaya. Sax, reer Bani Israa'iilkii marka uu dhex jooga ha ka aqoon roonaado, Laakiin dadku reer Bani Israa'iilka keliya ma ahayn, ummado ka horreeyana waa jiraan, kuwo ka dambeeyana waa jiraan, kuwo waqtigiisa joogo wuxuusan aqoon yaqaanana waaba la helay, waan arki doonaa. Wa awxa Allaahu, Ilaahay baa wuxuu u waxyooday ilayhi Nebi Muuse, inna lii aniga waxaa ii sugnaaday cabdan addoon, addoonkaasoo bimajmaci albaxrayni labada bad meeshay isugu yimaadaan jooga, addoonkaasoo huwa asagu aclamu ka aqoon badan minka adiga. Waxaa loo sheegay dersi ah addoon kaa aqoon badan baa jiro, weliba kula nool, joogana adduunyada. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigaygiyow, wa kayfa lii aniga sidee buu igu sugnaaday bihi, ayulwusuulu bihi, sidee ninkaa ku gaari karaan u xeraysto wax ka soo bartee? Fa qiila waxaa lagu yidhi: ixmil qaado xuutan malay fii miktalin, waxaad ku qaadataa sallad ama dambiil. Fa idaa goortii faqadta aad weydid hu mallaygaas, fa huwa ninka kaa aqoon badani hamma halkaasuu ku sugan yahay. Meeshii mallayga aad ku weyday markaad maraysa, mallayga dambiisha ku jira see kaaga fakan? Ilaahay baa xikmad ka leh, in la tusaa la rabaa ninkaa in laga aqoon badan yahay. Mallaygaas dambiishaada ku jira meeshaad ku weydid, meeshaa ka raadi, nin kaa aqoon badan baa joogay. Hamma haadu waa kor dhigantaho, waa daraf makaanoo baciid ah. Fandalaqa wuu tegay Nebi Muuse. Wandalaqa waxaa tegay macahu la jirankiisa fataahu wiilkiisii Yuushac ibnu Nuun ahaa, waa wiil u adeegi jiray oo la joogi jiray, nebina ah. Wa xamalaa waxay qaateen xuutan mallaygii bay xambaarteen fii miktalin dambiil, xataa kaanaa ilaa ay ahaadeen cinda sakhrati dhagax weyn agteed. Fa wadacaa way dhigeen ru'uusahumaa madaxyadoodii ayay meeshaa dhigeen, fanaamaa way seexdeen. Geedkii dhagaxii markay yimaadeen dhagax baa la barkado, waa la seexda. Fansalla wuu siibtay alxuutu malaygii min almiktali dambiishii ayuu ka dhex baxo, ka dhex fakada. Fatakhada wuxuu yeeshay sabiilahu waddadiisii filbaxri badda dhexdeeda saraban meel la qaado, waddadii buu meel ka jexdo ka qaadayba. Wa kaana limuusaa, Muuse waxaa u sugnaaday iyo wafataahu wiilkiisii cajaban la yaab. Fandalaqaa way tageen baqiyata yowmihimaa maalinkooda intii ka dhimanayd iyo wa leylatahumaa hameenkoodii. Falamaa goortii asbaxaa ay waa bariisteen, qaala Muusaa, Muusa wuxuu ku yidhi lifataahu wiilkiisii, aatinaa nasiih oo noo keen qadaa'anaa qadadeenni. Qadada ay wataan waa malaygii, malaygii inoo soo bixi. Laqad laqiinaa waxaan kala kulannay min safarinaa safarkeenna haadaa ee kana nasaban daal, war waa daalla. Talow muxuu la daaloo raadinaya? Cilmi buu raadinaya, iska warwareeg ma ah, dalxiisna ma aha. Hal nin oo ka aqoon badan baa loo sheego, ninkaasuu raba inuu ka faa'iidaysto. Daal iyo rafaad. Walam yajid muusan helin Muusaa Nebi Muuse masan wax taabasha oo min annasabi daal ah, xataa jaawaza ilaa uu gudbay almakaana booskii alladii kaasoo amarahu llaahu alla uu faray bihi asaga. Maxaa laga wadaa? Intii mallayga uu watay wax daala ma dareemayn, leanna meeshuu u socday buusan gaarin. Show meesha uu seexanahayo oo daalku ku qabtay waaba meeshii Nebi Khadar joogay. Markii mallaygii uu fakaday ayagoon ka warqabin bay iska tageen. Markay lugeeyeen oy socdeen bay aad u daaleen. Daalkaasi marka wuxuu tusinayaa inay meeshii soo dhaafeen. Fa qaala wuxuu yidhi fataahu wiilkiisibaa wuxuu ku yidhi lahu Nebi Muuse, ara'ayta ka warran id wakhtigii aweyna aan u soo dumannay ilaa sakhrati dhagaxa, fa innii anugu nasiitu waan halmaamay alxuuta mallaygii. Mallaygii markiibuu fakaday bu markaan dhagaxa barbarkanaynay, inaan kuu sheegana waa halmaama. Qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi, daalika arrinkaasoo mallay fakashada ah maa kii weeye kunnaan ahay nabqii kuwa dalba, waxaan raadinaynayba waxaydan u soconnay meesha kalluunkaasu ku fakado inaan ku nagaanoo nin ka baarbaaranay ah. Fartadaa way soo noqdeen calaa ahaarihimaa raadkoodii qasasan, ayagoo weliba raad raacayo dib u soo raad raacay. Falama intahayaa markay soo gaareen ilaa sakhrati dhagaxii, idaa waaba iyadoo rajulunin musajan mid la duuduubay uu yahay bithawbin maro, nin maro huwanoo maro ku duuduuban bay meeshii ugu yimaadeen. Fa sallama wuu salaamay Muusaa Muuse, Nebi Muusaa salaamay marka ninkii duuduubnaa. Fa qaala Alkhadiru, Khadir baa wuxuu yidhi, annaa sideebaa biardika dhulkaaga ugu sugnaatay salaamun salaam? War dhulkayga maanta yaa i salaamay buu yidhi. Macnaha in la salaamo oo salaan islaam lagu salaamo baa qariib la noqotay. Seebay qariib la noqotay? Laba midkood.
Bulshadan uu Nebi Khadar dhex joogaa waxay yihiin bulsho wada gaala ah. In qof muslima adoo dad gaalaha ku dhex jira uu ku yidhaha assalaamu calaykum, wax qariibay kugu noqonaysaa. Marka waxaa labaadoo suurtowda salaanta waddankan Nebi Khadar uu joogo laga yaqaano iyo salaanta meesha Muuse inay kala laba ahaayeen. Wuu gartay marka qofka salaantan salaamay qof waddanka joogi jiray inuusan ahayn. Annaas kayfa, sideebuu biardika dhulkaaga ugu sugnaaday salaamun salaam? Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: ana anugu Muusaan Muusaan ah. Qaala Khadar wuxuu yidhi: Muusaa banii Israa'iila, Muusihii reer Bani Israa'iil baa? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, ninkii Nebi Muuse hayo reer Bani Israa'iil baana. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: hal attabicuka, maku raacaa, calaa an tucallimanii, inaad i barti darteedna ma kuu raacaa, mimaa kii xaggiisa aad wax iga barti cullimta lagu baray, rushdan xaaluu yahay hanuun, wixii Ilaahay ku baray oo aad haysidoo aqoon ah inaad i barti darteed ma kuu raacayo weliba aad wax iga barti? Qaala Nebi Khadar wuxuu yidhi: innaka adigu lan tastadiica, ma awoodaysid, maciya la jirankayga, sabran adkaysasho iima adkaysan kartid. Inaad xerow ii noqotid wax iga barta oo cilmiga iga qaata dulqaadkeeda ma yeelan doonti. Canaanta rahaysata soo ma jeedid? Anaa dadka ugu aqoon badan nebiga ku hayay, hadda waxaa la leeyahay aqoon awood uma yeelan kartid inaad iga faa'iidaysatid. Wa ficlan waana dhici doontaayo sidaa Nabi Khadar uu sheegayaa dhici doonta. Wuxuu ka faa'iidaystay, laakiin qayb badan buu ka tegey. Marka ma awoodi doontid yaa Muusa Muusow. Muxuu idiin qorayaa? Ha, yaa Muusa Muusow, innii anugu calaa cilmin aqoon baan ku dul sugnaha, aqoontaas iyo cilmigaasoo min cilmillaahi Ilaahay aqoontiisa ka tirsan iyo cilmigiisa tacaalaa sarreeyi, aqoontaasoo callamaniihi Alla uu i baray, aqoontaasoo laa taclamuhu aadan aqoon anta adugu, cilmi iyo aqoon aadan adigu aqoono Alla i baraan leeyahay. Wa anta adiguna calaa cilmin aqoon dusheed baad ku sugan taha, aqoontaasoo min cilmillaahi Ilaahay cilmigiisa ka tirsan tacaalaa sarreeyi, cilmigaasoo callamakahu uu ku baray Allaahu Alle, cilmigaasoo laa aclamuhu anigu aana garanayn. Cilmi anigu aana aqoon ba adigu taqaanaa, Allaana ku baray. Midaadan adigu aqoonna anaa aqaan, Allah i baray. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: satajidunii, waad i heli doontaa inshaa Allaahu, Allah hadduu doono, saabiran inaan ahay mid sabra. Soo Muuse ma awoodi doontid? Wuxuu yidhi: waan sabrayaa, ardaynimada waan ku sabrayaa. Walaa acsii, kugu caasin maayo, laka adiga amran, hal arrinna kugu khilaafi maayo, waan kuu hoggaansami. Fandalaqaa, way tageen. Maaqa qof weeye? Yaa Nebi Muuse iyo Nebi Khadar iyo wiilkii, laakiin meesha waxaa qoran tahniyo. Fandalaqaa, labadoodii way tageen. Wiilkii xaggee lagu ogaa? Maadaama qisada waxa loo guntay ay labadooda ahayd, wiilkuna taabic nebigan iskala socdo uu yahay, labadoodii keliyaa la sheega. Waxaa kaloo suurtooda inuu meeshii kaga haray, ayaduna waa suurtagal, laakiin waxaan arki doonaa inuusan ka harin, la socdo. Fandalaqaa, way tageen, yamshiyaani xaalay lugaynayaan. Xaggee lugaynayaan? Cala saaxili, badda xeebteeda. Fa marat, waxaa soo martay, safiinatun doon. Fa kallamuuhum, way la hadleen. Damiirkan jamcaas uma jeedid, dad badan baad hadda moodaa, Nabi Muuse iyo wiilkii iyo Nabi Khadaro wada socda. Maxay kala hadlayaan? An yaxmiluuhum, inay qaadaan, naqaaday yidhaahdeen. Fa carafuu, dadkii doonta wadaa waxay garteen alkhadira, Nebi Khadar bay garteen. Fa xamaluu, way qaadeen, humaa labadii nebi, biqayri nowlin. Nooli maxaa u taqaanaa Soomaaliga? Sahay soo maaha? Carabigana waa kana, waa nooli caadi ah. Ayagoon wax kharasha weydiisan oon kharash ka qaadin ayay qaadeen, maadaama Nabi Khadar la garanayo. Wa jaa'a, waxaa yimid, cusfuurun, shimbir, shimbir baa timid. Fa waqaca, wuxuu fulo ku dhacay, calaa xarfi safiinati, doonta daanteeda iyo dhinaceeda iyo jembigeeduu fuula. Doontii bad bay marka maraysaa. Fa naqara, wuxuu kawiye oo garaacay, naqratan, hal garaacid, ow naqratayni, ama hal dhufasho, filbaxri, badda. Shimbirkii doonta dhinaceeda saarnaabaa badda biyaheedii hal mara afka saa ku siiya ama laba jeer, waana kala soo baxa baddii ilaa doontii biyahay dhex maraysaaye. Fa qaala Alkhadiru, Khadir baa wuxuu yidhi: yaa Muusa Muusow, maa naqasa, ma nusqaamin, cilmii, aniga ogaalkayga, iyo wa cilmuka, adiga aqoontaada, min cilmillaahi, Ilaahay cilmigiisa marka loo fiiriyo, ilaa ka nuqrati haada alcusfuuri, shimbirkaanu kawinta uu kawiyey oo kaleeta maahna, fii hada albaxri, baddan. Waxa Ilaahay aqoon i baray iyo waxa Alla uu ku baray marka la isku daro, Oo labaduba xag Ilaahay aan ka helay, Ilaahay agtiisa waxa yaallaa kama nusqaamin. Shimbir afka badda geliyoo ka soo saaray wuxuu ka nusqaamiya oo kale maan. Muxuu ka nusqaamiya? Waa waxba, waxba kama qaadi karo. Sidaasuu ku yidhi. Marka maxaa dhacay? Marka facamada wuxuu u qasday alkhadiru Khadar ilaa lowxin alwaax oo min alwaaxi safiinati, doonta alwaaxdeeda ka mida. Fa nasacahu, wuu fujiyey. Doontiioo badda dul maraysa oo dadkii ay saaran yihiin oo Nabi Muuse saaran yahay oo wiilkii la socday uu saaran yahay oo Khadar saaran yahay, doontii qayb ka mida alwaaxdeedii, weliba kuway ku soconaysa ka mid a, buu la kaca Nabi Khadar, waa fujiyey. Haddii la fujiyo haddee biyaha soo gelaya ama dhib baa ka imaan kara ama waa fool xumaanaysaa. Fa qaala Muusa wuxuu yidhi: qowmun qolo xamaluunaa na soo qaaday biqayri noolin, nooli la'aan iyo kharash la'aan inugu soo qaaday, miyaad camadta u qasaday ilaa safiinatihim doontooda oo fa kharaqtahaa aad kala jeexday weliba lituqriqa shaad u maashaysid ahlahaa ehelkeeda, dadkaa rabtaa badda inaad ku dhammaysid bi. Qaala Khadar wuxuu yidhi: alam aqul miyaana kugu odhan innaka adugu lan tastadiica ma awoodaysid macii la jirank sabran la jiran sabar aad sabartid macii la jirankayga? Soo kuma odhan buy haddaa eto, soo kuma digin buy, ma sabri doontid oo aqoontan kuma sabri doontid, soo kuma odhan? Cashar baa loo dhiga marka. Qaala wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii, ha ii qaban, bimaa wixii nasiitu aan halmaamay. Halmaan ba iga ahayda, raalli noqo bi. Markaan kula doon baad nugu halaagaysaa iyo waxbaad rurujisa, waa halmaan ba iga ahayde, macallin raalli noqo. Waa macallinkiisi, waxbuu ka faa'iiday. Fa kaana aluulaa, tii hore waxay ahayd min Muusa, Muuse, nisyaanan halmaan, siduu sheegay ba ahayd, wuu halmaansanaa, wuxuu yaqaanay ma ahayn. Fandalaqaa, way tageen. Fa idaa waaba iyadoo ghulaamun wiil yara yalcabu uu la ciyaaraya maca alkhilmaani wiilal yaryara. Fa akhada wuu qabtay alkhadiru Khadar bira'sihi, wiilkii madaxii buu qabtay, min aclaahu qaybtaa sare ayuuna ka qabtay. Faqtalaca wuu rujiye ra'sahu madaxiisii wiilka biyadihi gacantiisa, hal maruu saa u dhifta, intaasaa go'dayba wiilkii. Kow xoog badnaaya ma aha, xataa midi iyo torrey lagu goye ma aha, hal maruu saa u qabtay waa rujiye. Marka fa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi lahu Nabi Khadar: aqatalta ma waxaad dishay nafsa naf zakiyatan oo daahir oo saqiir ah bikayri nafsin oo aan wax kala dilin oo aan qisaas iyo naf kale timidnaadan u dilan miyaa iska dilaysaa? War dadka maxaa u laynaysaa bi weliba saqiirka u laynaysaa? Qaala Nebi Khadar wuxuu yidhi, Nebi Khadar hal eray buu isticmaalayaa: alam aqul miyaana kugu dhihin laka adiga innaka adigu lan tastadiica ma awoodi doontid sabran adkaysasho macii la jirankayga? Fandalaqaa, way tageen. Xataa idaa atayaa ilaa ay yimaadeen ahla qaryatin magaalo ayay yimaadeen. Xataa idaa atayaa ilaa ay ka yimaadeen ahla qaryatin magaalo istadcamaa, ama xataa idaa atayaa markay yimaadeen ahla qaryatin magaalo dadkeed istadcamaa cunto ayay weydiisteen ahlahaa ehelkeedii. Waxay warna marti qaada socotaan nahay. Fa abow magaaladii dadkii deganaa waxay diideen an yudayifuu inay martigeliyaan humaa labadooda. Ma idin martiqaadayna, waxna idin siin mayna yidhaahdeen. Fa wajadaa waxay heleen Nebi Muuse iyo Khadir fiihaa magaalada dhexdeeda jidaaran derbi yuriidu doonaya an yanqada inuu dumo, derbi inuu dhaca rabay u yimaadeen. Qaala alkhadiru, Khadar baa wuxuu yidhi biyadihi gacantiisa. Gacantiisa maxaa laga wadaa? Qaala ee bimacnaa ashaara, wuu ishaaray. Alkhadiru Khadar biyadihi gacantiisa, derbigiibuu gacanta saa ugu ishaaro, saa ugu qabtay. Fa aqaamahu wuu istaajiyey. Marka derbigii dhacayay hal maruu saa uu istaajiyey. Derbi dhan oo dumaya qofka gacanta inta saa ugu qabtay saa uu istaajiyey, ka war wiilkii yarkaa madaxu saa u qabtay hal maruu rujiyey. Jamiil. Fa qaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi: low shi'ta haddaad dooni lahayd Khadirow, latakhadta waxaad samaysan lahayd calayhi calaa iqaamatihi derbigan toosintiisa ajran mushqaayaad nooga qaadi lahayd nimanka. Waxaad odhan lahayd derbigaan idiin toosinayaaye, maadaamaad naga seexateen, wallaahana idiin toosinaya kharash la'aana, kharashna siiya, maa nimanka lacag nooga qaadi. Qaala Nebi Khadar wuxuu yidhi: haadaa kani hadalkan aad ku hadashay firaaqu beynii wa beynika, meeshan aniga adigu ku kala tegi lahayn wey. Inaad sabartidoo cilmigayga iyo fawaa'idka iyo jawaahirta iyo waxa iga daadanaya aad iga gurubsatid waad ku sabri weyde, halkaana isugu keen dambaysa. Laakiin waxaan keliya kuu samaynayaa wixii aad ku sabri weyday oo aan samaynayaan kuu fasirayaabi. Doontii aan kala gooyey, ilmihii yarkaahayoo aan dilay, derbiga aan toosiyey, qur-aanka intiiba Suuratulkahfi baa lagaga warramo, intiiba lagu sheegay. Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu yidhi: yarxamu llaahu, Allah u naxariista, Muusa walaalkaya Muuso, Lawadidnaa, waxaan jeclaan lahayn, low sabara, inuu sabro. Allah hadduu sabri lahaa jeclaan lahayna, xataa yaqusa, ilaa uu nooga qiseeyo, calaynaa, dusheenna, min amrihimaa, arrinkooda. Maalinkii dhan hadduu iskala socdo shib ahaan lahaa oo uusan hadal ku fureenba, waxa weeye wax khayr badan oo kalea laga faa'iidi lahaa buu. Haadaakani xadiidun saxiixun muttafaqun calayh. Xadiidkaani qolyo uu Xaafid Ibnu Xajar yidhi waa jahlo aan aqoon lahayn baa waxay yidhaahdeen Nebi Khadar iyo Nebi Muuse, Nebi Khadar baa ka fadli badan qisadan markay arkeen. Sax maahabi, way dhici kartaa qof kaa fadli badan macluumo asigu uusan hayn inaad adigu heli kartid, way dhici kartaa. Marka taasi dhib ma leh. Bal Xaafid Ibnu Xajar wuxuu sheegay qolyo zanaadiqa ahoo kafara ah waxay yidhaahdeen shareecada daahirka ahoo Nebi Muuse iyo kale waa shareeco dadka cawaamta ay ku dhaqmaan, laakiin qolyo awliyaha waxaa jira daahirka aan ku dhaqminoo cilmi la dunya iyo mid yaqaano waxa weeyaan baatin ah, oo hadday doonaan aan tukanaynin, oo dadka iska laynaya, oo khamrada cabaya oo sinaysanaya, kuna odhanaya waxa weya anuu mu'min baan ahayoo waa garaadagooye, waa zanaadiqabi, kuwaas waa gaalo. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa cilmiga in loo rixlaysto oo loo safro oo dhib badan loo soo maro fadliga ay leedahay. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey dadka ahlulcilmiga in loo khidmeeyo oo loo adeegaa inaysan mushkilo lahayn iyo ahlu fadliga. Fatihii la socday Nebi Muuse ku tusinaya. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa qofkii daalka iyo rafaadka socdaalkiisi uu kala kulmay inuu sheegi karo, war waan daalay oo waa rafaaday buu yidhi, oo dhib baan kala kulmay safarkeenna. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey oon ka qaadanaynaa Nebiyullaahi Khadar iyo Nebi Muuse midkoodna cilmu qeybka inuusan wax ka ogeyn, Ilaahay intuu ka ogeysiiye maahane. Nabi Khadar hadduu og yahay cilmu qeybka, markii la weydiiyey yaa dadka ugu aqoon badan, Nabi Khadar buu sheegi lahaa, laakiin cilmu qeybkuusan ogeyn. Nebiyullaahi Khadarna markii uu yidhi war waa kuma salaantan waayo, markaasuu yidhi waa Muuse. Muusehaas miduu yahay muusan garma Muusihii reer Bani Israa'iil baa mise waa Muuse kale? Waa kii reer Bani Israa'iil buu. Hadduu cilmu qeybka og yahay, Muuse markuu yidhiba waa garan lahaa inuu Muusihii Nebi Muuse yahay calayhi salaam. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey oon ka qaadanaynaa oo waxyaalahan ka faa'iidaysanayna ka mid ah qofka taabica ah ama ardaygaaga in loo dhimriyo. Shuruudbaa markii hore la kala galay, waxba ku weydiin maayo, waa sabrahayaa buu yidhi. Haddana maca daalika su'aalo badan buu weydiiyey. Nabi Khadaroo marka rabay inuu waxbaro mar walba waa sabrayey. Miyaana sidaa kugu odhan buu ku hayey, miyaana sidaa kugu odhan, miyaana sidaa kugu odhan. Nebiyullaahi Muuse wiilkii la socday markii uu yidhi waan halmaamay, muusan la dagaalamin oo wiilkii ma xaarxaarin oo waxa weye ma canaanan oo ma dhibin. Ayadana waa dhibrin dhan kale ku tusinaysa. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey oon ka qaadanaynaa wax kasta oo qofka bani aadamkaahi uu maleeyo inuu awoodi karo, waxaa dhici karta inuusan awoodin. Wax badan baad iska dhaadhicin kartaa inaad samayn kartid, laakiin xag Ilaahay ay ka qadaran tahay inaadan awoodi karin. Nebiyullaahi Muuse markuu hadlayay wuxuu yidhi satajidunii in shaa Allah saabiran, waxaad igu ogaan doontaa inaan sabrayo, arrinna aanan kugu caasin, saasaan samaynayaa bi. Ilaahay mashii'adiisana waa cuskaday, wa ficlan mana uusan samaynoo arrinkii maysan dhicin. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa mashii'ada Ilahay in la barakaysto. Waxaasaan samaynayaa markaad leedahay in sha Allah, waxaasaan fulinayaa in sha Allah. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyaa ardaygu sheekhiisa inuu ka dambeeyo oo adeeco sheekhu hadduusan macaasiyo xumo la imaan. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey basharka iyo aadamaha iyo noolaha iyo uunkoo dhan, hadday malaa'ig yihiin iyo hadday rusul yihiin iyo dad caadiya hadday yihiin, kulligood cilmigoodu marka cilmiga Ilaahay loo fiiriyo inuu yahay wax yar. Nebi Muuse iyo Nabi Khadar oo laba nebi ah baa waxay isku wargeliyeen cilmiga aad leedahay iyo kan aan aqaan marka la isku daro dhan, cilmiga Ilaahay marka loo fiiriyo, shimbirkaa badda afka geliyoo soo qaaday wuxuu ka qaaday oo kaleeto weeye, waxba kama qaadi karo. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay in laga edebsado subxaanahu wa tacaala. Yaa dadka ugu aqoon badan markii la weydiiyey Nebi Muuse, anaa ugu aqoon badan bu. Ilaahay waa canaantay, wuxuuna ku canaantay maadaamuusan cilmu qeybka waxba ka ogeyn arrinkaa cilmigiisa inuu Ilaahay u celiyaa Ilaahay ka rabay, mana uusan samayn. Ilaahay marka ka edebso. War dadka yaad ogtaho magaaladan joogo ka aqoon badan? War ma ogi baad leedahay. Dadka miyaad ka warqabtaa adigu? Maya, ma ka warqabti. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideynayaa shay xumaataa inaad dhibaataa inaad samayn kartid adoo mid kaga weyn kaas kaga hortegaya. Akhafu dararaynki waxay culimmadu u aqoon jireen. Doontii alwaaxdeedii qeyb buu ka ruji Nebiyullaahi Khadir. Dhib ka weyn buu ka hor imaanayaa, nin boqoroo gaalaa ka horreeyo doontii qurux badan oo arkaba asagaa la wareegaba.
Laakiin doontu hadday jajaban tahay ma uu taabto. Ayadiioo jajaban bay sii dhaaftay, markay dhaaftana waa lasii kabaya, alwaxdii waa lagu celinaya. Xoolahaaga marka gobol ka mida inaad fasahaadin kartid oo gubi kartid xataa adoo qaarka kale ku badbaadinaya, akhafu dararayn, waa masale muhima weeye. Xadiidku wuxuu kaloo ina tusinayaa badda in lagu dhex safri karoo la mari karo. Nabiyullaahi Khadar baa ku safray, Nebi Muusena waa ku safra. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa marka la safraya sahay in la qaataay tala saarashada Ilaahay aad tala saaratay inaysan ka hor imaanayn. Nebiyullaahi Muuse nebi Ilaahay ku xiran oo Ilaahay tala saartay buu ahaa, haddana sahaydiisuu watay. Isdiidi maayaan marka tawakulka iyo sahay qaadashadu. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey qofka taabica ahoo ku raacsan fataa in lagu magacaabi karo wiil. Nebiyullaahi Muuse ninka la socday waa nebi laftirkiisu, laakiin fataa lagu magacaabay, wiil yar. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey dadka khaadimiinta ahoo kuu shaqaynaya inaadan iskala weynaanoo weelkaaga ay wax kugula cunaan. Waa nebi Ilaahay, wiil yar baa la socda, waa khaadim u khidmaynaya, cuntadeenna inoo keen bi aan wada cunne. Muuse orar cuntadii keliga ii keen, adigu khaadim baa tahay, hadhow wixii soo haraan ku siinaya. Marka waxaa weeye dadka in loo naxariisto shaqaalaha oo laga warqabo oo weelkii gacanta ay kula geliyaan. Sunnada Nebiyullaahi Maxamedna waa ka mid qofkii cunto kuu keenay oo kuu soo koriyo oo dabkeedii kaa xigsaday in laga warqabo. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey qofka ardaygaaga ah ama qof kaloo caadiyaba haddii intuu wax galo uu kuu cudurdaarto, cudurdaarkaas mararka koobaad iyo in la aqbalo oo marka koobaad baadan hawsha xididada u jarinba. Raalli ahow buu yidhi, halmaan bay iga ahayd, waa u cudurdaaray, markii kaleeto waa u cudurdaaray, markii saddexaad kala tag bay noqotay. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey intaad nooshahay inaadan ka quusan inaad cilmi kororsatid. Meeshaad doonti gaar, jaamacaddaad doonti soo dhamme, intaad doontoo sheekha wax ka akhriso, cirahaa kaa soo baxdo, waa yeelow. Waa nebi Ilaahay oo ambiyadii reer Bani Israa'iil loo soo diray, nebigii ambiyada ugu fadli badnaabuu ku jira. Wa maca daalika wuxuu safarkaa dhibta badan u marayaayoo badda u fuulayaayoo u gaajoonaya u daalan yaha, aqoon kororsi buu rabaa. Innagana waxaa laga yaabaa Soomaalida dhowr kitaab intaan akhrisano in la yidhaahdo hebel waa caalin qalinjabiyey, qalinjabin wax la yidhaahdo waa u dhammaata ninkaas. Wax yar buu soo qaadan, wax yar buu akhrisan, dhowr kitaab buu akhrisan, jaamacad buu ka soo bixin, inuu wax dambe sii korarsado diyaaru ma ah. Sax maaha arrinkaas. Intaad nooshahay oo xusulkaagu xabaal ka sarreeyo, ku dadaal adiguna inaad aqoontaada kororsatid oo marra aqoontaadu waxa wey inaysan xad lahayn. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.